Xafladan quruxda badan ee aynu ku xusayno maalinta taariikhda weyn ee adduunka ku leh guud ahaan, maalinta caalamiga xuquuqda aadamaha 10 December, oo sanad walba laga xuso caalamka oo dhan oo aynu ka mid nahay. Runtii waa maalin taariikh weyn adduunka ku leh, waa maalin mudan in la weyneeyo, waa maalin mudan runtii arrimo aada iyo aada u badan oo taabanaya nafaha bini-aadanka in lagaga hadlo. Runtii xuquuqda aadamaha ilaalinteedu waa waajib saaran qof walba, qof walba doorka uu ku leeyahay inuu ka gutana ka saaran. Waxa ugu yar ee aad kaga qayb qaadan kartaana ay tahay inaad ixtiraamto, inaad ilaaliso xuquuqaha walaalahaaga kale. Runtii xogogaal baanu ahay arrimaha xuquuqda aadamaha dalka guud ahaan, waayo shaqadii ugu horreysay een qabteen kasoo bilaabay shaqooyinkayga waxay ahayd inaan ahaa human right monitor. Marka runtii xaalado badan baa jira, waajibaad baa guud ahaan inaga saaran ilaalinta xuquuqaadka, inaynu shuruucda dalka ku ilaalino, waayo xuquuqda aynu ka hadlayno waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna, shuruucdeena kale dalka, shuruucda gobolka iyo kuwa caalamigaaba. Fulinta iyo ilaalinta xuquuqaadka ay ilaaliyeen shuruucda caalamiga, kuwa dalka iyo kuwa gobolkuba, waa waajib ina saaran. Ka xukuumad ahaana runtii waxaa ka go-an sugidda iyo ilaalinta xuquuqaadka asaasiga, oo ay ka mid tahay xuquuqaadka runtii ay u mudan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta nafuhu waa mid ka mid a, waayo amniga haddaan la ilaalin duruufuhu way adkaanayaan. Waxaa laga yaabaa arrimo badan oo haynana runtii inaanay suurtogelin. Waanu ku ammaanaynaa ciidamada nabadgelyada, waxaana mudan in gacan lagu siiyo ilaalinta guud ahaan amniga qaranka. Runtii dalkeennu de wuxuu ka mid yahay dalka caalamka, duruufo badan way jiri karaan, waanay jiraan. Waxaana muhiima in aynu iska kaashanno sidaynu u suurtogeli lahayn, waayo shuruuc badan baa jirta. Waxaa laga yaabaa makaaniyaad badan oo maqan awgeed mararka qaar inay duruufo u yimaadaan. Waxaynu u baahanay inaan iskaga kaashanno sidaynu u gufayn lahayn runtii galdaloolooyinka jira, si ay guud ahaan dalkeenna ay uga suurto gasho inaynu ahaano dal ku sifoobay guud ahaan ilaalinta xuquuqda asaasiga ah. Runtii ka xukuumad ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa, runtii annagoo fursado jirana doonayna inaynu ka wada faa'iidaysano, waayo hadda waxa socdaa waxa weeyaan waxaa dib habeyn lagu sameynaya ama dib eegis shuruucdii dalka. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu jaanis siino imika shirweynaha soo socda, shirweynaha dib habeynta shuruucda. Waxaan doonaya inaanu jaanis siino daneeyayaashu ay ugu horeeyaan bahda ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamuhu, inay runtii aan laga wada shaqeeyo siday u soo gudbin lahaayeen baahiyaadka iyo duruufaha jira, haddii tahay shuruuc dib loogu noqonayo, haddii tahay gaab sharci oo jira meelaha la doonayo in la buuxiyo, iyo haddii tahay fulinta shuruucda jirtaba. Runtii waxaan doonaya inaan iska kaashanno. Dalkeenna waxaynu ku dhisi karnaa sharci. Isbeddelka horumar gaadha waxa waa aynu ku salaysataa shuruucda dalka. Marka si taa loo suurtogeliyo, waxaynu ka bilaabanaa isbeddel inaynu ku sameynaa arrimaha shuruucda, waayo xuquuqaadkaynu ka hadlayna waxaynu ku ilaalin karnaa sharciga weeye. Marka runtii fursadahaasi way jiraan, waxaynu door muhiima siin doonaa inaad ka qayb gashaan, in fikirkiina la dhegaysto. Way jiraan runtii mararka qaar inaan mudnaanta la siin xeerar muhiim qarankan u ah dhiskiisa iyo horumarkiisa iyo ilaalinta xuquuqaadka asaasiga ay leeyihiin dadka nugul. Laakiin si taa looga baxo, waxaan doonaynaa in codkiina la maqlo, inaad ka qayb gashaan runtii fursadaha jira. Waan idin mahadnaqayaa guud ahaan, waan idin hambalyeynayaa. Duruufo badan baa jira baa laga yaaba ay ku shaqeeyaan inta ka shaqeysa xuquuqda aadamuhu. Waxaan taagannahay garabkiina, waxaynu u midoobaynaa ilaalinta xuquuqda runtii bulshadeenna. Waa waajibna saaran, waa waajibina wada saaran, waa waajib qof walba uu door ku leeyahay. Qof walba ha u diyaargabo doorkiisa inuu ciyaaro. Waxaana aad iyo aad runtii u muhiima in codkiina la maqlaa ama la dhegaystaa. Dadka ka shaqeynaya xuquuqaadka ama xuquuqda aadamaha guud ahaan waxbay saxdaa, waayo waa mirrorka ama meesha laga milicsan karo duruufaha jira. Waan idin bogaadinayaa, waa maalin weyn. Waxaan jecelahay runtii National Human Rights Commission shaqooyinka badan uu hayo, uu qarankan u hayo guud ahaan, in gacan lagu siiyo. Ka wasaarad ahaana wixii annaga naga khuseeya waan la shaqaynaynaa. Shaqada wanaagsan ee wadaana waan bogaadinaynaa. Waad mahadsantihin.